Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ugu horreysay ka hadlay la dirirka Al-Shabaab. Sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna markii labaad ka hadlay dagaalka wejiga labaad ee lagula jiro Al-Shabaab. Sidee u aragtaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markiisii ugu horreeyay ka hadlo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab? Waxaan rabaa xogahaas oo dhan inaan kula wadaago. Aan ku horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii sagaalaad ee soo maray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa caawa markiisii ugu horreysay ka hadlay la dirirka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana ka socdo inta badan dalka, khaasatan bariga gobolka Galgaduud. Madaxweyne Farmaajo inta badan kama hadal la dirirka lagula jiro Al-Shabaab, kaasoo sanad wax ka badan ka socda guud ahaan dalka, maantana maraya wejigii labaad ee dagaalka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu sidaani ku yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya: Dagaalka ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan kooxda argagixisada dhiigmiiratada ah ee Al-Shabaab, howlgallada dalkeena loogu xureynayo argagixisada inoo diida nolosha, amniga, horumarka waa qorshe qaran oo socday dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana waajib ah in la garab istaago ciidanka xoogga dalka si ay u xaqiijiyaan xornimada amniga dalka Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu garab istaago halganka xoreynta dalka, kana qayb qaato dhiirigelinta iyo kor u qaadista mooraalka geesiyaasha qaranka, maadaama isku duubnida ciidamadeena iyo shacabka Soomaaliyeed ay furo u tahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Allaha u naxariista halyeeyada naftooda u horay inay dalkeena ka xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Halyeeyada kale ee dhaawaca ay kasoo gaareen waxaan Alla ugu baryayaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo. Waxaa sidaasi u qornaa qoraal bartiisa Facebook uu soo geliyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In badan oo dhaliilsan siyaasadiisa waxay ku eedeeyaan inuu ka gaabiyay la dirirkii Al-Shabaab shantii sano uu joogay Villa Soomaaliya. Waxayna ka mid tahay taasi waxyaabaha taariikhda madow uu ku leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii sagaalaad, ahna madaxweynihii ka horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana haatan talada ka degay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu joogay 5 sano xilka Villa Soomaaliya ama uu hogaaminayay guud ahaan dalka. Sooyaalkiisa siyaasadeed inta badan kuma taala in xoreynta dalka la xoreeyo, inkastoo tiimkii inta badan la shaqeeyay ay ku doodaan inay dhammaan xoreeyeen gobolka Shabeellaha Hoose oo ilaa iyo haatan ay furamo badan ka furan yihiin. Dhanka kale, waxaa qoraal bartiisa Facebook soo geliyay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo markii labaad ka hadlayay wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana ka socda bariga gobolka Galgaduud. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii xilgaarsiinta ee qabtay xilligii doorashada ee dalka. Haatan wuxuu mar kale ka hadlayaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, kaasoo siyaabo badan kaga hadlay dhowr mar hore uu kasoo muuqday warbaahinta. Mar kale ayuu caawa bartiisa Facebook kusoo qoray qoraal uu ku garab istaagayo ciidanka xoogga dalka. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca shacabka guulaha ay ka gaareen dagaalka lagula jiro Khawaarijta. Waxaan mar kale adkeynayaa in xilligani adag aan muujino midnimo si aan cadowga uga adkaano. Haddaba waa inaan ka fogaano in aan siyaasadayno dhiigga geesiyaasheena qaranka, kana dhowrsano ficil iyo qof kasta oo niyad jab iyo kala qaybsanaan abuuri kara. Waxaan si buuxda u garab taaganahay dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaankiisa siday uga go'an tahay in dalka laga sifeeyo cadowga nanaafeeyay ee Khawaarijta. Insha Allah dadkaygow, mar dhow waan guuleysanaynaa, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble intii dagaaladu iska Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore dalka, in badan oo dalku dagaal ka socda ayuu ka hadlay, wuxuuna siyaabo kala duwan u garab istaagay ciidanka xoogga dalka. Balse waxaa cusub dhacdada ah in madaxweyne Farmaajo uu markiisii ugu horreeyay ka hadlo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, inkasta oo baraha bulshada maalmihii u dambeeyay lagu eedeynayay inuu ka gaabiyey shantii sano uu dalka joogay inuu la diriro Al-Shabaab. Sidee u aragtaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markiisii ugu horreeyay ka hadlo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab?